Runtii munaasabad qiimo badan oo horay nooceeda intii aan jooga Puntland uga dhicin, oo si gaara loogu gartay in ciidamada, gaar ahaan ciidamada ka howlgalay gobolka Mudug, lagu soo sharfo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu qiro dadaalkii mucjisadaha ay qabteen, in maanta halka loogu mahadceliyo. Waxaan intii halka ka hadashay iyo fanaaniintii suugaanta ku cabirtay uga mahad celinayaa sida ay u soo dhoweeyeen dadkii howlgalkaas ee runtii baaxadda weyn lahaa ka qayb galay. Waxaan rabaa halka inaan ka qiro, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan raalli ka noqonnay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn. Waxa ugu weyn oo runtii anigii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. Runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisoobayo ay suuragal ahayn, laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu Ilaahay ku garab galay niyad wanaaggii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo miraheedii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan, gaar ahaanna dadka magaalada Gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan, iyo guud ahaan Puntland. Dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday, qeybna magaalooyin bay gaar u haayeen. Dib u habaynta ciidanka iyo tayeynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay, laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggoodu ahaa, oo ah gobolka Mudug iyo gobolka Bari, gobolka la ohan jira oo dhici karto inuu qaybo kale yahay, iyo inta Sanaag kaga beegan oo ah buuraleyda ku teedsan ee magaalada Boosaaso. Khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aada u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. Waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida ku lahaa oo guryaha ku lahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. Maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo tiimkii arrintaas suuro geliyey oo runtii inna halka laga xuso inna loo xusi doono. Hoggaanka gobolka oo Sanyaro ah waxaa ugu horreeyey oo dagaalka soo bilaabay iyo hawshan, Allah u naxariistay walaalkiis Guddoomiye Axmed. Wuxuu in badan ku celceliyaa oo meediyahaad aragtaan mowqifka uu ka taagnaa iyo go'aankaas dowladdu a qaadatay. Safarkii ugu horreeyey aan halka nimid ayaan Guddoomiye Axmed, Allah u naxariistee, magacaabay iyo ku-xigeenadiisa xilligaas, annagoo u arkaynay mishinkii ugu horreeyey oo ahaa inaan tijaabinno habka dowladdu u shaqaynaysay inaan wax ka beddelno. Xilligaas awood dowladeed oo gobolkan ka maqnaa ma jirin. Waxaa ku sugnaa wax ku dhow 2000 oo ciidana, waxaa ku sugnaa shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaarad aanan ku lahayn shaqaale ma jirin. Waxaa shaqaynaya gobolkii, waxaa shaqaynaya degmadii, waxaa shaqaynaya 18 isduwe, waxaa shaqaynaya bulshadii oo dhan. Haddana amni ma jirin, Adeeg dowladeedna ma jirin. Maxkamadihii baa joogay, xabsiyadii baa ku yaallay, habac iyo kala shaki ayaa runtii hareereeyey gobolkan. Magaaladan waa magaalada labaad ee ganacsiga ee Puntland, waa magaalo dhaqaale. Haddana hay-adihii dowladdu waxay la shaqayn waayeen dhaqaale xumo. Waxaa isu kaay qaban weyday dhaqaalaha faraha badan ee gobol ku baxaya iyo adeegii dowladda ciddii loo agmado oon qabanayn. Waxaa noo soo baxday inuu dadkii joogo diyaarna yahay, laakiin habac iyo habiso kaleeta ay ku timid. Si arrintaa aan uga gudubno, waxaan abbaarnay inaan dibu habayn ku samayno hoggaanka iyo maamulka markaa jiray, sidoo kalena ciidamada aan dibu habayn ku samayno. Waxaan uga mahad celinayaa waxgaradkii xilliyadaas aan la kulannay, ugu horreeyaan isimada gobolka oo Islaam Bashiir u horreeyey, cuqaasha iyo nabadoonnada, gabdhaha iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada oo aan halkan aan kula shiray qeyb qeyb. Intii joogtay way xasuusan yihiin baan filayaa. Waxaan la shiray haweenka, waxaan la shirnay dhallinyarada, waxaan la shirnay odayaasha, waxaan la shirnay cid kasta oo Mudug aan ku tuhmaynay inay talada qayb ka qaadan karto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nala qaateen qorshahaas aan ku talagalnay in dibu habayn lagu sameeyo Mudug amnigeeda, maxaa yeelay aasaaska waa amniga. Mashruuca Puntland gaarka u ahaa waxaa weheliyey mashruuca Galmudug iyo Puntland in la soo celiyo xiriirkoodii, wada noolaanshahoodii iyo wanaaggii ka dhexeeyey, si ay meesha uga baxdo in dhagarqabayaasha iyo sharwadayaasha ay ku dhex dhuumaalaystaan magaaladan labada maamul ka kala taliso. Waxaan uga mahad celinayaa kulankii ugu horreeyey Madaxweyne Xaaf ayaan halka ku yeelannay, kulamadii dambena Madaxweyne Qoorqoor, oo labaduba ay ka go'naatay in xaaladdii lagu jiray laga baxo. Iyo runtii waxaan si gaara u xusaayaa Jenaraal Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod oo iyaguna kaalin gaar ah ka qaatay taabagelinta in dadkan la dhex dhigo nabad iyo wada noolaansho. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay magaalada Gaalkacyo ay mid tahay, in saacaddii midnightka annagu ku dhow aan halka wada fadhinno, oon ognahay qof walba inuu uhoyan doono meel durugsan oo magaalada ah oo wax cabsiya aysan dadka ku jirin. Runtii intii dhimatayna waxaan Ilahay uga baryanaa Ilahay inuu naxariisto. Inta u taagan, inta halka laga akhriyey oo la xusay maaha inta shaqada qabatay, laakiin haddii shaqo la qabto dabcan mid guudna waa wada leedihiin. Dad gaar ah oo runtii shaqada ka soo dhex baxayna waa ay jiraan. Dabeecadda shaqada ayaa sida ah. Waxaan rajaynaynaa intii dallacsiinta mutaysatana in ay wixii ay ku mutaysteen ay sii hayn doonaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay mudan yihiin runtii ciidamada gobolka Mudug jooga qeybihiisa kala duwan. Waxaan si gaara runtii xaqiiqo u ah howlgalka ciidamada dowladdu markii aan nimid waa u kala dhantaanaa, hay-ad hay-ad wada shaqayn leh ma lahayn. Wuxuu Ilaahay qadaray inay meel wada degaan oo wada shaqeeyaan. Runtii dadaalkaas la bixiyey waa dadaal mar walba u baahan in lasii joogteeyo. Taladii Caasho Geelle ee ahayd wax waa la qaban karaa, howl waa la isku dubaridi karaa, laakiin in la joogteeyo shaqo sahlan maaha. Waxaan ka rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan hay-adaha amniga shaqooyinkii ay dadka iyo dalka u hayeen inay sidii iyo si ka duwan ay u labalaabaan oo u joogteeyaan. Dad yaroo kooban oo marka bulshada Soomaaliya loo fiiriyo aan waxba ahayn, inay sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ay meel uga dhacaan, annagay waxay nagu tahay ceeb iyo dembi. Inaan ka qabanno bulshadeenna waa muhim. Waxaan rajaynayaa hay-adaha u xilsaaran amniga iyo garsoorka oo runtii kaalin muhiima qaatay iyo meediyaha. Waxaan rabaa si gaara inaan halka u xuso wariye Timire oo runtii Dhiiranaan iyo in uu dhibaatooyinka jira bulshada usoo bandhigo qeyb ka ahayd shaqada qabsoontay, oo aan ka xumahay inuu maanta halka joogin, laakiin ka mid noqon doono dadka la abaal marin doono, shahaadooyinka guddoomi doona. Waxaan u baahannahay joogtaynta shaqada inaan ku dadaalno. Waxaan u baahannahay wada shaqaynta oo saldhig ah oo laamaha dowladda iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan in la adkeeyo. Waxaan u baahannahay inaan sida mas-uuliyadda loo kala hayo laysu ixtiraamo, gacanna laysugu siiyo. Waxaa dhacday mararka qaarkood qofka mas-uulka oo firfircoon oo dadaalaya mas-uuliyadda haysa in dadka uu mas-uulka u yahay uu kala kulmo dhaleecayn iyo lugjiid. Waxaan iniga mahad celinayaa reer Mudug inaad dhaqankaas ka gudubteen, dad midaysan oo isku duuban inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyo iga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qeyb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Corneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantahay Cumar. Waa sarkaal dembi baare ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, siduu ii sheegay, 71-kii ama 72-kii. Maantana mar labaad aan ka codsanno inuu intuu yimaado shaqadaa u qabto. Runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray, sida hore loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Corneyl Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda la ku shaqeeyey iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyey halka yimid oo uu Qoolaali madaxda ka ahaa iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, in badan waa ku dhinteen, in way ku dhaawacmeen, in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay. Waxaan u baahannahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah iyagoon bil joogin baa nabaddii la dareemay. Waa 100 wiil bay ahaayeen, 120 wiil, iyadoo ay Mudug ku sugnaayeen 2000 oo ciidan. Waxyaabaha aan aada ula yaabay bay ka mid ahayd. Tijaabaan isaga soo dirnay, laakiin inay sidaa wax isu beddelayaan runtii annaga ruuxaddeenna ma garabsanayn. Waxaan idiin rajaynayaa nabaddaas iyo wanaaggaas aa haysataan inaad adkaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa xiriirka iyo wada shaqaynta aad Galmudug la leedihiin inaad adkaysaan, cadowga isku midka ah ee Al-Shabaab ah meel uga soo wada jeesataan, horumarka gobolka ka socda iyo kan gobollada kale ee Puntland ka socda aada idinka u diyaar garowdaan inaad qeybtiina qaadataan, wada shaqaynta bulshada qeybaheeda kala duwan oo u horeeyaan dhaqanka, odayada, isimada, nabadoonnada, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka. Waa lafdhabarta dadka la rabo in loo shaqeeyo, taladoodana wax lagu dhiso. Waxaan ka rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Mudug inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii dib u habeynta ciidanka oo Wasiir Xasan Shire uu madaxda u ahaa, oo ku guulaystay inay Puntland maanta leedahay ciidan laysku hadlayn karo, ciidankaasoo kalsoonidoodii ay soo noqotay, tababar helay, mushahar joogto ah helay, sharaf iyo karaamo helay. Waxaan ku farxaa marka aan arko saraakiil si fiican u labisan. Kulankii ugu horreysay oo saraakiisha aan la yeeshay, waxaa ii yimid rag hadda aanan tilmaami karin oo sifeyn karin, laba shaaroo kala duwan wata, kaba saandala wata, koofiyad aan lahayn, Garaadana warkooda iska daa, ku dhahay korneyl baana. Maantana waxaan u malaynayaa haybadda inaga muuqatay ninkaa markhaantika ah. Marka runtii ciidanku kama soo haro tababarka iyo kala dambeynta iyo disciplineka. Ciidan aanan isxukumin oo discipline oo garaadahan la bixinayo qiimo ma yeelana haddaan qofka lagu qiimeyn. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimadii dib u yagleelno. Dowladnimaduna ogaada, Soomaaliya marxalad adag bay soo martay, haddana marxalad adag oo siyaasadeed bay ku jirtaa. Horeyna inta hadda la hayo Puntland baa gundhig u ahayd, inta hadda la filayo maqanna reer Puntland oo idinkaan iliga jeedaa. Haddaydan idinku tiinna daryeelin, tukal kuma dari kartaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Puntlandna aan xoojinno, baadigoobka Soomaalida siduu halkudhigga iyo aasaaskii Puntland uu ahaana aan wax ka doonno, isku duubnideenna iyo midnimadeenna aan ilaalinno. Cidda markaas naga ra'yi diban, siday Caasho sheegtay, la baadigoobo, la wada hadlo. Puntland waxay bisha soo socota geli doontaa saddexdii degmo ugu horreeyey oo tijaabada ah ururada siyaasadda. Soomaalidu saad og tihiin wada siyaasiyiin baa la noqday. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego, ciidamadu siyaasadda isaga baxa, ha ku milmina, wakti ha ku dhuminina, maxaa yeelay shaqadiina inaga dayacaysaa. Dadweynaha iyo bulshada qaybahooda kala duwanna waxaan ka rajaynaya inay shaqadooda qabsadaan. Ururada siyaasadduna waxaa la rabaa inay bulshada ku hogaamiyaan siyaasad caafimaad qabta oo furan. Runtii markaan taa u gudubno, wax badan oo kuturkuteena waa ay dhammaan doonaan. Ninkii wax isku haya oo rabo bulshada inuu wax usoo dhigo bandhigo, waxaa la rabaa inuu fagaarayaasha yimaado oo uu sharxo waxa uu rabo dadka inuu u qabto. Tartan caafimaad qabaa la geli oo aan reero ku dhisnayn. Magaaladan markaan imaanayay, laba shay oo yaab leh baa Mudug kala kulmay. Horta reer kasta, reer lama dhihi kara, jifi kasta waxay rabtay xero gaara oo ay ciidan ku xaraysato. Ururada markaan weydiiyey, reer walba ururadu magacyar qabiil bay lahaayeen. Waxaa kaloo yaab igu noqotay maraan tuur ku maraayay, reer kasta intay yimaad waxay yidhahaan iskuul gaara inaan dhiganaan rabnaa aan helno. Marka bulsho iyadii dhanba la kala googoynayo oo dowladnimo aan loo wadin ayaa horta halkaa ka soo baxday. Marka arrintaas waa arrin u baahan, hadda waaba isbeddesho, waa laga hortegaye. Waxaan u baahannahay bulsho mid ah oo hal ciidan leh, oo hal nidaam iskuul leh, oo hal caafimaad leh, oo hal maamul leh, oo maamulka gobolka marka laga hadlaayo, maamulkii waa daadajinnay, awoodihii aan dowladda dhexe lahayd waa siinay. Waxaa hadda runtii dib u dhac nooga dhacay in guriga dhismihiisu hadda dhowaan dhammaan doono aan ugu talagalnay xarunta dowladda Puntland ee gobolka Mudug, ay ku kulmaan dhammaan wasaaradaha dowladda Puntland ee adeega bixiya, inay halka isugu yimaadaan, oo guddoomiyaha gobolku uu noqdo guddoomiyaha guddiga amniga iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta, labadii dhinacba uu isaga functionality dowladda sidii dowladnimadeena u dhisnayd oo dastuurkeena iyo nidaamkan ku dhisnaa inay u shaqayso. Runtii shaqada la qabtay inaan xafladdan qabanno waa mutaysateen, idinkaana keensaday. Maxaa yeelay anigu maalinta halkaa aan joogana waa lahaayo, reer Mudug haddii ay is-aaminaan oo u soo jeestaan, karti ay dadkooda iyo dalkooda ku dhisaan waa leeyihiin. Waxa ugu weynaa oon la dagaalanay markaan nimid waxay ahayd kala shaki baa jiray iyo qofba qofka garabkiisa jooga uu ka shakinayo, uu ka baqaayo. Waxaasna ninkii abwaankaaba halka sheegay oo saddexda calaamadood ay shaydaanka uga mid yihiin. Ya nimankaasaa waxay abuureen cabsi iyo fiir aan weelu ka yimid aan la garanayn, oo dadkii ka qaaday runtii kalsoonidii. Sida hadda guddoomiyuhu sheegay, kulan safarkii ugu horreeyey aan imid magaalada bannaankeeda xaflad lagu qabtay, Garacad alaabteeda lagu waday.
Waxa aan isku kay qaban weynay markaan yaraa waxaan maqli jiray reer Mudug waa reer libax saka taabta iyo waa baqeen. Ani waa isu kay geli weyday runtii. Marka ma aysan baqina, shaydaan baa u waxyooday, balaayaa dhex gashay. Laakiin markay dhiiradeen runtii adduunkii oo dhan bay ka yaabiyeen sida ay kartida leh oo ay shabakadihii u soo qabteen. Haddaana khaldanayn, Cornel Cumarna wuu ii sheegi doonaa, khabiir dembi baarisa, shabakooyinkaas mid la mida oo Soomaaliya laga qabtay ma jirtaan filaya. Kartibay ku timid iyo dadaal iyo in dadkii reer Mudugaha, kuwii gudaha joogay iyo sida la sheegay qurbo joogtiiba ay mid ka noqdeen inuu mashruucaas la joxo. Runtii mashruucaas wuxuu Soomaaliya u noqday rajuu u soo celiyey. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inay ku filan yihiin taladooda. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn hadda dowladaha meelaha kale waxaa lagu yidhahda Soomaalidu waa wada argagixiso. Ilaa haddaa adoo argagixisada aadan iska qaban, adna argagixisaa noqonaysaa, raallinaa ka taha moodaysaa. Marka inay Soomaalidu argagixiso ahayn, argagixisada ay necab tahay, la dagaalamayso, dowladnimada iyo dadnimada ay rabto, deganaanshaha ay rabto, walaalnimada ay rabto. Runtii tusaale waxaa u ah magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan runtii rabaa inaan halka uga mahadnaqo saraakiisha hogaamisa ciidanka isku dhafka ahaa ee labada maamul ka kala tirsanaa ee ku guulaystay in meesha labada maamul wixii ka dhacba ay gacanta ku qabtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii odayaasha ahaa ee ka soo shaqeeyey inay labada dhinac isku dhafkooda qayb ka qaataan. Waxaan rabaa cid kastoo aan ilaaway halka mudnayd in la xuso in ay xusan tahay dadaalka ay ka qaadateen ururada dhallinyarada khaasatan iyo gabdhaha. Runtii dadkii ugu dhiiranaa bay ahaayeen markii halka aan la kulannay oo diyaarka u ahaa in dalkan wixii uu ku jira uu ka baxo. Waxaan aada ugu qushuucay oo ku farxay maalin markaan garoonka furaynay. Maalintaas markaan Mudug imid, muddana igu dambeysay, waxaan is iri malaha Gaalkacyo maadan imaan, dadku suu u ekaa foolxumadiisa. Maalin dhaweyd waa yaaba, waxaan ku idhi warba kuwii dibadda ka yimid baa soo cararay, magaaladii dhan waa isbeddeshay. Maxaa yeelay qofka hadduu baqsan yahay wejigiisu xataa wax foolxun buu ekaanaya, hadduu faraxsan yahayna isagoo dhan wuxuu ekaanayaa qof maaragtay nuuraya. Marka runtii nicmadaas adkaysi adkayn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay jiilka in lagu barbaariyo, saraakiisha yareeray soo koraysa, dadka shaqada qabtay hadda weligood joogi maayaan. Weliba aan kaftanne, sidii dhaqanka aan u imid uu ahaan jiray, magaalo walba dadkeedaa loo dayn jiray, soo maha? Marka hadda Muumin ma ergu inagu yahay tolow? Muumin iyo Cumar Bile ogaada, labadaba waa nili keenay iyo Qoolaali. Marka ergadi waa ku filantihiin baan walaalaada shaqadiina ya. Marka runtii siyaasadda dowladda waxay ahayd in saraakiisha la isku bedelo. Nin reer Gaalkacyooda gobolka Karkaar wuxuu ka yahay guddoomiyaha, maxaa la dhaha, taliyaha qeybta. Nin reer Gaalkacyooda wuxuu taliyaha qeybta Sanaag ka yahay oo Baran fadhiya. Soo saas lama socotaan? Taliyaha qeybta Casayr wuxuu ahaa gobolka Karkaar. Sidaasaa la isugu bedelay, waana siyaasadda lagu najaxay oo aan rajaynayno. Ciidamadii waa la isku dhafay. Ciidan ka yimid Sanaag baa waxay ka howlgaleen Galdogob, soo saas ma ahayn? Kuwo Galdogob ka tegey iyo Mudug baa waxay tageen Gardafuul oo cirifta korokoray. Siyaasaddaas runtii guddigii isku dhafkahaa sameeyey iyo ciidamadii saraakiishii waan uga mahad celinayaa, waxayna soo celisay sharafteenii iyo heybaddeenni iyo dowladnimadeennii. Waxaan runtii ku dadaalnay oo weliba dhib badan naga mutaystay lacagta canshuurta niliga qaado inaan iniigu adeegno, nidhaahno mushaharooyinkaan ku bixinaynaa. Dhib badanaa naga mutaystay, cay badan iyo canjarafo badan oo ah haddaadan wax bixin suuqaa dhiili gelaya.
Waxaan idhi caaya hadda wax naga tari maysa, wixii nacaaya iska kaaya caaya. Laakiin runtii maanta intii shalayna diidanayd baa dadka ugu horreeya oo hadda nagu ammaano ah inaan shaqadaas loo baahnaa. Fadlan qofka waxba geyn mayso, maxaa yeele nin baqaayo xoogaa aasiisa oo kii shaqada qaban lahaana ciidamada waxa ugu weyn oo 2000 oo halka aan sheegayno mushaharooyinka waa la bixiyaa, dowladda u qornaayeen, lakiin mushahar ma heli jirin. Waxyaabaha niyadda ka jabiyay ka mid ahay. Marka qofka hadduusan mushahar are qaadan, magacii waa isaga qoran yahay, reerkiisi miyibuu ama magaalo kaleu bariiska la doontay. Waxaa hadda isbeddelka dhacay waxa weeye in mushaharooyinkii la joogteeyey oo la kordhiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo amniga iyo istiqraarkaan haysanno, dadkeennu ay gartaan inay cashuurta dowladda bixiyaan, dowladdeennu ay garato waajibaadka iyo xuquuqda lagu leeyahay inay bixiso, xisaabtanku uu kordho, dowladduna iyadu xisaabtanto, bulshaduna ay dowladda la xisaabtanto, dowladduna ay bulshada la xisaabtanto, si qurux iyo kala dambayn iyo wanaag aan u dhaxalno, aan ummadda Soomaaliyeed berri ka maalin aan idhaahno 22 sanaan jirnay baa intaa lagu celceliyay 23. Waxaan u baahannahay wax noo laga daydo oo lagu dhiirado inaan annaguna lalaga helo. Kulankan maanta waxaa iska lahaa ciidamada. Fariimaha kaleeto oo dadka kale ku socday waxay ahaayeen korsocod. Ciidankiina waad mahadsantihiin, waa inii mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, idinka iyo intii inila howlgashay oo dhan, haddii aan lahayd meediyihii inila howlgalay, haddii aan lahayd dabcan garsoorka aan hadda hayno oon ka hadlayno ma aha garsoorkii kaleete, garsoorka ciidanku ka tirsan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka siday ahayd maxkamaddii la shaqeynaysay, garsoorka kale iyo hay-adaha kale dowladda iyo shaqada ay qabteen iyada waa shaqo socota. Waxa ugu daran oo markaan Mudug imaado aada lay weydiin jiray waxay ahayd mashruuc hakaday oo waddada isku xirta Jalam iyo Xarfo ah. Waxaan inagu bishaareynayaa isbuuca soo socday la dhagax dhigi doono waddadii. Dadaal dheer iyo wakhti badan oo la geliyey in lagu guulaystay in contractigii la bixiyo, waxyaabihii u baahnaay o dhan lasoo dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa iyadana waddadaas oo runtii culays badan ku haysay isku socodka gaadiidka inay gabagaboobayso haddii Ilaah ma dhowaan. Waxaa kaloo iyadana gacanta lagu hayaa waddada Boosaaso iyo Garowe dhexdooda, iyadana insha Allah dayactirkeedii sida aada maqashoontihiin baa socon doona. Haddaan amniga ka soo jeesanno oo joogtayno, waxa ku xiga waa kaabayaasha. Waxaan berri Ilahay idankiis tegi doonaa dekedda Garacad oo iyadana aan rajaynayno in ay goordhow shaqo gasho. Waxaa laga shaqaysiiyey kastamyadii Turdibi, Daarasalaam. Kastamka Turdibi way hoos tagtaa oo waa kastamka magaciisa guud waa kastamka Turdibi oo isagana farac ku leh qeybta Daarasalaam. Waxaan rajaynaynaa iyadana Ilahay idankiis waxaa mar dhow gacanta la saari doonaa waddada isku xigta Garacad iyo Turdibi oo assessmentigii u horreeyey oo si casriga loo samayn doono, goor dhow bilaaban doono. Goorta la dhisi doono Ilah waa yaqaan, laakiin marka hore bal in la helo designkii waddada iyo siday u socon lahayd. Waxaad ogaataan argagixisadu waxay u socdaan ma aha keliya inay dadka dildilaan, waxay u socdaan inay dhaqaalihiina boobaan, waxay rabaan inay dekedda Garacad ay qabsadaan. Waad ogtihiin iyagoo jirinoo hadal ah bay soo weerareen. Waxaa loo baahayaa marka shacab iyo doonayaa khilaafaadka soo dhexgala hay-adaha dowladda inuu dowladnimada ka caaganaado. Waa sax, 30 sanoo burbura oo kala dambayntu ay adag tahay waa la soo maray. Dadku nin walba wuxuu rabaa in ra'yigiis uu meel maro. Kan madaxda laga dhigo mararka qaarkood in amarka laga diido isagaa sababaayo, maxaa yeele madax baa tahay markii la darajo loo xiro wuxuu rabaa inuu amarku taagleyn sameeyo. Marka lagaa yeeli maayo taa naftigeeda inaa ku xisaabtantaa. Saraakiishu waxaa la rabaa inay ciidamada ay xukumaan si fiican ula dhaqmaan oo waxay u diraayaan ay noqoto wax ay qaban karaan oo waxa ay ka cudur daartaan ay la xalliyaan oo ay noqdaan. Hoggaanku waa aabe inuu qof walba meeshu mas-uul ka yahay inuu dadka xiriiriyo. Dadka wada ma wada fiicna, laakiin waa dadkeenni, waxay u baahan yihin la isku wado.
Oo dulqaadna la muujiyo, arrimahaasna waa muhiim. Hadalku inuu ila dheeraado ma rabo, maxaa yeelay runtii aad baan uga caadifaysnahay ciidanka shaqada ay qabteen iyo inay dadkii runtii mar allaaliya markaan xataa meel kala tago, dadka reer Mudugga ah, kuwa gudaha jooga iska dhaaf, kuwa dibadda jooga ayaa ka mahadnaqaya shaqada la qabtay. Safarkii hadda igu dambe kii ka horreeyey, dadka reer Mudugga ee magaalada Nairobi degan xaflad bay ii qabteen ay nooga mahad celinayaan shaqada qabtay. Dabcan magaciina lagu shaqada aa qabateen baani lagu soo dhaweynaya. Marka anna inaa idinka idii mahadnaqo weeye. Waxaan rajaynayaa dhammaan maamulada qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta halka fadhiya, waktigu waan ugu dheeraaday. Aad baad u mahadsantihiin.